Ciidanka qiimaha badan inaan idin xusuusiyo, argagixisadu shalay ayagoo aruursan oo dhibaatada maanta gaartay aanay gaarsiisnayn ayaad godadkay ku jiraan ka soo saarteen, soo maaha?
Jenaraal Odowaa oo amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgallo culus oo ka socda gobolka Hiiraan, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka aamusay xiisadda Beledweyne, Cali Jeyte oo difaacay ciidanka macawisleyda iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli mar kale ay soo baxayaan warar tibaaxaya in ciidamadu mar kale ay bilaabi doonaan guluf ciidan oo ka dhan ah kooxda Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar guud duldhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliya Odowaa ayaa si cad ugu sheegay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed u diyaar garoobidda howlgallo adag oo dhowaan ka bilaaban doona qaybo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe ku sugnaa gobolka Hiiraan ayaa safaro iyo booqasho kala duwan ku tegay xeryaha ciidamada ee gobolkaasi, waxaana dhammaantood uu si cad ugu sheegay inay u diyaar garoobaan guluf military iyo howlgal culus oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Shabaab. Odowaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la diyaariyey dhammaan saadkii, sahaydii iyo shidaalkii ciidanka, dhowaanna uu bilaaban doono howlgalka wejiga labaad oo uu sheegay in qorshuhu uu yahay isku furidda inta badan deegaano dhaca ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu sidoo kale yidhi, waxaan khawaariijta kula dagaalanay, suurtagal ma aha inaan dadkeenna ku samayno gobolka Hiiraan, waa inaan lagu arkin isbaaro lana dagaalamo argagixisada, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan looga sifaynayo isbaarooyinkii jidgooyada taalla, dibna loo bilaabi doono sida uu sheegay wadahadaladii waa dagaaladii ka dhanka kooxda argagixisada ee ka socday qaybo ka mid ah gobolkaasi. Amarka taliyaha ayaa ku soo aadaya xilli gobolka Hiiraan uu ku jiro xaalad adag oo ah sifaynta ciidamo isbaaro dhigtay, kuwaasoo u badan askarta macawislada la oran jiray oo xilligii dagaalada ay socdeen dowladda garab siinayay, hase yeeshee markii ay waayeen biil iyo baad intaba dib ugu jeesay dadkooda iyo deegaanadooda, isbaarooyin iyo jidgooyo adagna dhigtay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaana si weyn u difaacay ciidamada macawisleyda Cali Jeyte Cismaan oo isagoo hore usoo noqday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, haddana uu qaabilsanaa madaxweynaha ciidanka macawisleyda. Waxaana Cali Jeyte uu sheegay in haddii la rabo in isbaarada la joojiyo marka hore ciidanka caloosha loo buuxiyo, taas oo uu sheegay inay tahay waxyaabaha sababi kara mar walba in ciidamada xoogga dalka macawisleyda la yidhaahdo ay jidgooyo isbaaro u dhigtaan shacabku dhaqan gobolkaasi. Cali Jeyte ayaa sidoo kale ku tilmaamay waxaan la aqbali karin in si cad loo toogto ciidamada macawisleyda oo baahi ay u geysay isbaarada ay dhiganayaan, isagoo sheegay in la joogo waqtigii lasoo gabagabayn lahaa arrintaasi, loona muujiyo ciidanka dayaca ku jira in laga garaabayo, dowladduna ay iska xilqaanto sidii askartaasi ay mushaar u heli lahaayeen. Waa mas-uulka keliya ee si adag u difaacay ciidamada jidgooyada dhiganaya Cali Jeyte, wuxuuna muujiyey isku wadka dadkiisa iyo deegaanadiisa iyo in bannaanka uu soo dhigay sababaha ugu waaweyn ee ciidamada ku qasbaya in ay jidgooyo dhigtaan ama isbaare ay u dhigtaan shacabkii ay ilaalinayeen kana dulqaadeen Shabaab. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa lagu eedeeyey dayacaadda ciidanka macawisleyda, iyadoo dowladdu aysan siinin ee wax mushaaraad ah iyo gunnooyin intaba, taasna ay keentay in dhowr sano duurka fog ay ku jireen ay dib uga soo guriya noqdaan magaalooyinkoodii, dibna ay u bilaabaan dhibaataynta shacabka u dhaqana gobolkaasi. Dhinaca kale, howlgallo culus ayaa ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kuwaasoo lagu qaadayo isbaarooyin kala duwan ee yaalla gobolkaasi. Inta badan dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen ciidamada dowladda, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga Beledweyne iyo magaalooyin ku teedsan. Ciidamo isugu jira nabad sugid iyo sidoo kale booliis, waa military iyo booliiska Hirshabelle, ayaa wada dhaqaaqyo xoogan oo ay kula dagaalamayaan jidgooyada iyo isbaarada ay dhigtaan dad maleeshiyaad ah oo gobol ka soo jeeda, hase yeeshee dhibaato xoogan ku hayay dadka deegaanka. Waxaana ay ciidamada xoogga iyo kuwa nabad sugidaba saacadihii u dambeeyey ay sameeyeen howlgal si weyn looga ciribtiray gobolkaasi inta badan kooxihii maleeshiyaadka ahaa ee dhibaatooyinka u geysan jiray dadka deegaanka. Taliya Odowaa iyo Taliya Sanbaloolshe oo ku wada sugan gobolka ayaa si adag u sheegay in qasab ay tahay in laga hortago cid walba oo khatar ku ah amniga qaranka. Dhinaca kale, hay'adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa baahisay sawirka Yuusuf Maxamed Xuseen oo si weyn ay uga raad joogto, kaasoo ah sarkaal sare oo ka tirsan khawaariijta Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa qofkii ninkaas xog ka helaa loogu ballan qaaday in la siin doono abaalmarin lacageed oo gaaraysa $30,000. Ninkan ayaa caan ku ah magaca Jeeri Carab, wuxuuna ka tirsan yahay xafiiska qaraxyada Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka NISA. Horjoogahan wuxuu khawaariijta mas'uul uga ahaa qaraxyada, sahminta goobaha bartaameedka ah iyo weerarada ismidaaminta ah ee khawaariijtu ka fulin jireen gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi warka hay'adda NISA. Jeeri Carab ayaa ka soo qayb qaatay weeraro argagixiso oo ka dhacay Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin qaraxyadii ka dhacay Villa Rose, aqalka dowladda hoose, Birla Beach, SYL Hotel, Beach View iyo weeraradii ka dhacay maqaayadaha Sayidka, Jawi Cafe, Blue Sky, Top Cafe iyo Iskuul Blosio. Ciidanka NISA oo gacanta ku soo dhigay inta badan dhagarqabayaashii la shaqeeyey Jeeri Carab, gaadiidkii ay adeegsan jireen iyo xubno ka mid ah qoyskiisa ayaa weli si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa horjoogahan, isagoo maalmihii ugu dambeeyey ku dhumaalaysanaya la yidhi nawaaxiga deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntii, NISA ayaa lacag badan dul dhigtay madaxa sargaalkaas halista ah ee weerarada badan ka geystay Muqdisho, waxaana lasoo bandhigay lambaro uu kala xiriiri karo NISA qofkii hela xogta shakhsigaasi sida weyn ee loo baadigoobayo ee ka tirsan kooxda argixisada ee Shabaab. Intaan ka bixin wararka howlgallada iyo gulufka ciidamada ay wadaan, aan kusoo gabagabeeyay Puntland waxay wadaa howlgallo culus oo ka dhana kooxda Daacish. Dagaal xoogan ayaa mar kale ka dhacay gudaha Puntland, kaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka iyo ururka Daacish. Maamulka Puntland ayaa sheegay in dagaalkan ay ku dileen in ka badan 20 qof oo ka tirsan maleeshiyada Daacish. Dagaalkan ayaa ka dhacay toga ee Dhaban Cad oo qiyaas 13 kilomitir u jira degmada Balidhiin ee gobolka Bari, wuxuuna bilowday abaare 8dii subaxnimo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Puntland. Afhayeenka ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamed Maxamuud Axmed, ayaa sheegay in dagaalkaasi looga adkaaday kooxda argixisada. Wuxuu sheegay in lagu dilay dagaalkaasi 20 ay ku jiraan ajaanib, halka 4 ka mid ah ay ahaayeen caddaan iyo haweeney ku hadlaysay afka Amxaarada ee Itoobiya, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in Daacish ay adeegsadeen diyaarado yaryar oo daroon ah oo walxo qaraxa ay ku soo xireen, kuwaas oo uu sheegay in la soo riday. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay la wareegeen fadhiisinkii kooxda Daacish ee Soomaaliya ay ku lahaayeen, islamarkaana weli ay ku raajoogaan buuraha sare ee gobolka Bari si kooxda looga saaro. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.